Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii xalayto dhex maray labada maleeshiya beeleed ama dagaalkii xalayto ka dhacay magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Xalay fiidnimadii gudaha magaalada waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, dagaalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Labada maleeshiya beeleed deegaano kaleeto oo gobolka Mudug ka tirsan ayay kusoo dagaalameen. Mid soo noqnoqday ayuu ahaa. Xalayto gudaha magaalada ayay isku fara saareen. Inta dagaalka uusan dhicinna waxaa dhacay dil gaadmaa oo aad iyo aad u foolxun oo run ahaantii wuxuushnimo ah. Nin dhakhtar ah oo waxa weye bulshada u dhexeeya oo ummadda daaweynaya oo farmasi leh oo dadkaas waxa weeye arrin muhiima u haya ayaa madaxa lagu dhuftay oo la togtay. Kadib markii ninkii madaxii la qaaday ayuu dagaalku halkaa kasii bilowday. Dhimasho ayaa haddana dhacday. Muuqaalkan intuu socdo marka waxaad kaga bogan doontaan tirada dhimatay, tirada dhaawacantay, dadaalka maamulada Puntland iyo Galmudug oo magaalada Gaalkacyo wada jooga ay ku bixiyeen ee qaboojinta dagaalkaasi iyo xaaladda guud ee hadda magaalada ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa qeybta ugu horeysa. Waxaan dhinaca kaleeto idinla wadaagi doonaa deegaanada ay horay ugu soo dagaalameen labada maleeshiya beeleed ama beelaha, inagoo weliba carabka ka laadaynin beelaha halkaa ku dagaalamaya ayaan iyada naftirkeeda idinla wadaagi doonaa. Dhinacaas haddii aynu eegno, magaalada Cabudwaaqna dibadbax ayaa ka dhacay shalayto. Shacabka ayaa ka hor yimid qorshaha dowladda federaalka ay waday ee arrimaha doorashooyinka la xidhiidha. Bal iyadana ciidamo iyo weliba dhadhaqaaqiyo looga soo horjeedo arrintaas ayaa halkaasi ka socday. Waan dul istaagi doonaa, waan idinka dabageyn doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Cabudwaaq ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidana nagula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, xalayto magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo beelaha halkaasi degan ka mid ah. Dagaalkan horay wuxuu uga socday meel ka baxsan magaalada Gaalkacayo. Waxa uu ka socday deegaanada Afbarwaaqo, degmada Tawfiiq iyo aagaas ayay dagaalada labada maleeshiya beeleed ku dhex marayay ay ku dagaalamayeen. Ugu dambeynna magaaladii ummadda Soomaaliyeed wada deganayd ayaa la iskula soo dhaadhacay. Deegaanada horey loogu dagaalamayay deegaano la wada degan yahay oo ayagu ay wada degan yihiin bay ahayd, laakiin magaaladan waa magaalo Soomaali oo dhan ay wada degan tahay. Waa magaalo laba maamul ay ka wada taliyaan. Magaalada Gaalkacyo, sidaa wada ogsoontihiinba, dhexda ayay ku kala dhufsan tahay. Qeybna waa gobolka Mudug oo Galmudug, qeybna waa gobolka Mudug oo waxa weeye oo Puntland. Marka labadii maamul baa ku wada sugan, labadii madaxtooyaa ku wada sugan. Haddana magaaladii noocaas ahayd ee bulshadu ay wada deganayd ayaa dagaalkii tuulooyinka ka socday loo soo raray oo magaalada gudaheeda lasoo geliyey. Mid ka mid a maleeshiyaad beeleedyadaasi ayaa waxa ay dileen nin dhakhtar ah oo farmasi ku haystay gudaha magaalada, gaar ahaan weliba xaafadda aan dhahan ama buulada ama xaafadaba iska dhehe, dadku way ku kala duwan yihiin xaafadaha waxaa la yidhaahdee Bacley, oo markaasi degmada Gaalkacyo ka tirsan. Wiilkan waa lasoo gaaday, ninkan dhakhtarka madaxa lagu dhuftay, waa la dilay. Kadib dagaalku sidaasuu ku bilowday. Waa arrin run ahaantii aad iyo aad u folxun. Dhakhaatiirta iyo dadka macalimiinta iyo dadkaas dagaal beeleedyadu marka ay socdaan waxaa la rabaa inaysan iyagu saamaynin, maadaama ay bulshada arrin muhiimana ay u hayaan, ayna markaasi iyagu aysan ku lug yeelan karinba dagaal beeleedyada. Dadkan aan waxba baranin ee markaasi iyagu isdagaalamaya ama reebaadiyaha ee banaanka isku dagaalamaya ee qoriga uun yaqaaniya inay wax dilaan. Marka Soomaaliya run ahaantii waa ayaan daro, waa ayaan darro aada u weyn weye. Maaha markii koowaad oo dhakhtar sidaasa loo dilo, maaha markii koowaad oo nin culimo oo sheekh ahoo dad wax barayay madaxa la fujiyo, ma aha markii koowaad oo waxa weeye dad waxa weye macalimiin ah oo iyagu qaari Qur-aan ahoo dadka wax barayo oo ardaydii soo kicina ama dugsiyada dhexdoodaba jooga ama madaaristoodiiba joogaba madaxa la fujiyo, aana qabin loo dilo. Marka Soomaaliya arrimaha la yaab kale ee aada ugu soo noqnoqonaya ka mid tahay ee dadka Soomaaliyeed aysan run ahaantii wax ka baranaynin. Waa nin dhakhtara oo dadka daaweynaya Oo adiga dhaawaciisa aad u keensanayso oo kuu daaweynaya, anigana dhaawacayda u keensan oo ii daaweynaya, ma jiro sabab loo dili karaayo ama suurtagalba maaha in la dilaayo. Mid ka mid a maleeshiyaad beeleedyadaasi kor ku dagaalamayey Tawfiiq, degmada Tawfiiq iyo ilaa iyo Af Barwaaqo ku dagaalamayey, ayaa waxay dileen ninkaasi dhakhtarka. Kadib dagaalku sidaasuu ku bilowday. Qof kale ayaa dhintay, laba kalena haddana waa dhaawacmeen. Dhimashadu waa labo, dhaawacu waa in ka badan labo ayaa la xaqiijiyey. Labada maleeshiyaad beeleedna waxaa ku baxay ciidamada labada maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug ayaa ku baxay. Islamarkiiba waa la kala ceydhiyey. Xaalka magaaladuna hadda waa degan yahay, xaalka magaaladu hadda waa degan yahay. Waxaan rabaa markayna baaq yar aan kaga faa'iidaysto inta muuqaalka u socdo oo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed dagaalamaya aan idhaahdo: war xabadi wiilun baa ku dhintay, wiili kuma dhashee, dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Oo weliba aanada gobolada Mudug iyo Galguduud iyo aaggaasoo dhan aanaa ku badan, aana la isku laayo, qof aan waxba ka ogeyn dagaalka, qof aan waxa weeye dagaal soo gelin, qof aan waxa weeye meeshiiba joogin baa inti lasoo gaadaa la dhihi ree hebel si aan uga aargoosano. Yaa ka dhaqdhaqaaqaya? Yaa qof inkaaran ah? Yaa qof aysan ka samri karin ah? Arbaa qofka aysan ka samri karin baa madaxa la qaadaya. Xiisadii marka way sii laba jubbaarmi, xiisadii way sii laba kacaysaa, way sii laba jubbaarmaysaa. Marka waxaan leenahay dadka walaalahi halkaasi dega, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya, war Ilaahay ka cabsada, war ummadaasoo war dad walaalaa tihiin, war dhiiggan qubanaya ee maalin walba dhalinyarada qoriga la didayow, war Ilaahay ka cabsada. Qof walba maalin baa la xisaabinaya, dagaalka joojiyaan leenahay. Taa markii laga soo tago, waxaan u malayn waxaad sugaysaan labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya. Soomaalidu waxay iska jeceshahay dagaal baa ka dhacay meel hebel markii la yidhahdo cidda dagaalamaysa inay ogaadaan, oo weliba hadday qabiil tahay afka lagu baajo, weliba hadday xataa laba ciidan oo laba maamul tahay, labada beelood ciidamadooda in la dhahay jecel yihiin. Carabka haddii aynu marka ku adkayno, labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya waa Dir iyo Sheekhaal, labadaa beelood oo walaalo ah oo halkaasi dega Gaalkacaya. Haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa inuu qalbigaada iskaga soo dhaco, war ma meeshuba waxaa dagaalamayaa Harti iyo maxaa dagaalamaya Hawiye ayaa dagaalamaya, inay iskaga soo kaa dhacda laga yaabaa. Marka labadaa beelood oo walaala oo deegaanada wada dega ayaa la ii sheegay inay dagaalkaas labada maleeshiya beeleed uu u dhexeeyey. Ilahay kala qaboojiyaan leenahay, Ilahu kala qabooji, Ilahu bogooda burcad isku mari, Ilah waxa weeye xaqa tus ayaan leenahay dadka walaalaheena. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, intaa dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntlandna way ku mahadsan yihiin tallaabada iyo dadaalka ay waxa weye ku bixiyeen joojinta dagaalkaasi. Waxaan arkayay siyaasiyiin badan oo leh dagaalkan waxaa lagu mashquulinayaa Puntland baa lagu hakinaya iyo hebel baa lagu hakinaya, dowladda federaalka soo abaabusho iyo dad waxaa qoraya baan arkayay. Dowlad federaal lama soo abaabulin. Dadkan walaalaha mar horeba waa dagaalamayeen. Tawfiiq iyo ilaa iyo Afjadhe Afbarwaaqo ayay ku dagaalamayeen. Haddana dagaalkii halkaasi udhexeeyey unbaa maleeshiyada dagaalamaysa unbaa gudaha isla soo gashay. Marka ummadda Soomaaliyeedna iyadana sidaa ha u ogaato. Dhinaca haddii aynu eegno magaalada Cabudwaaq, shalay dibadbax baa ka dhacay. Dad shacaba ayaa isku soo baxay oo waxay dheheen: annaga doorashada, diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ma rabno, mama imaanayso, dooni mayno, ma doonayno doorasho. Niman ciidamo iska dhigayo iyagana soo istaagayna waan arkay. Waryaa, war shacabka waxay rabaan miyaan rabnaa? War shacabka waxa dan u ah miyaan ka hadalnaa oo xaqiiqdan isku sheegnaa, misene baasha waanse siyaasadaynaayo shacabka Soomaaliyeed waxaan u kala qaybinaa siyaasi dan gaara wata, siyaasiyiin dana gaara wata? Miyaa shacabka Soomaaliyeed masiirkooda iyo waxa weeye mustaqbalkooda aynu u qaybinaan ku salaynaa? Ree Cabudwaaqo, waxaad haydeen dad maskax badan. Dalkan waad soo hogaamiseen, dalkan waad soo hogaamiseen, mar kalaad soo hogaamiseen, ra-iisul wasaaraad ka soo noqoteen, mar kalaad ka soo noqoteen, mar kalena waad ka noqon doontaan. Ha isceebaynina. Shacabka reer Cabudwaaq baan la hadlayaa, ha isceebaynina. Siyaasi dan gaara wata ha ka yeelina dantiisa gaarka. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dan u ah doorasho qof iyo coda inay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa dan u ah qofka matalaya inay fartooda ugu codeeyaan, fartooda inay ugu codeeyaan. Ku diiday inay dhahaan hadhowta hadduu waxba qaban waayo, hadduu wax qabto nin fiican noqonayna ku yeelay ay dhahaan oo fartooda ay kusoo celiyaan. War shacabka taasaa dan u ah. Shacabkaa dibadbaxayay ee walaalahaya ee dadka yagiya ee waxa weeye reer Cabudwaaq ama Galwaaqa iyo Siyaasiyiinta kale ee waxa weeye ummadda kicinayaba waxaan leenahay kalsooni baa la rabaa, kalsooni. Kalsooniduna waa farta. Isdawaangeliya, doorasho qof iyo codu dalku aadi, xildhibaanada lagu soo doorani. Tii madaxweynaha haddii la suurtogeli weyday, ta xildhibaanada ha carqaladaynina, shacabka ha cunaqabataynina. Shacabka rabitaankoodu waa fartaas oo ay qofkay rabaan kusoo doortaan. Ilmaadeeryaalow, ka daayaan leenahay. Dadkaa dibadbaxayana taasaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.